Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu weeliyo ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa ayna ka wada hadleen arrimaha muranka badan ka taagan yahay ee doorashooyinka dalka, dhammaystirka heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020 iyo soo jeedinta guddigii farsamo ee Baydhabo ku shiray. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin hirgelinta arrimaha doorashooyinka si shuruud la-aana, ayna u taagan yihiin wadaxaajood cid kasta oo ay qusaydo arrimaha doorashada, ayna u furan tahay gogoshii wadahadalkii arrimaha doorashooyinka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan mar kale u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka in dowladda federaalka Soomaaliya diyaar u tahay doorasho dalka ka dhacda sida ugu dhaqsiyaha badan, si waafaqsan heshiiskii doorashada la xiriiray ee horey loo gaaray, wadahadalka lagu xalinayo madmadowga jira, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka. Kulanka wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta iyo wakiilada beesha caalamka waxaan ka qayb gelin danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, oo sababa ammaan shirkaas uga baaqday. Diblomaasiyiinta Maraykanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaan loo ogolayn inay ka baxaan xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo keentay inuusan ka qayb gelin shirka ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, waxaa maanta baaqday shir lagu waday inuu dhex maro madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, kadib markii la isku fahmi waayey ajandaha shirka lala tegayo. Wakiilada beesha caalamka ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo iskugu soo jiidjiidayaan dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka dalka. Horey waxaa u wada shiray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta oo kulan la qaatay madaxda maamul goboleedyada dalka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.